Simone Inzaghi finalkii 2023-kii markii laga qaaday, toddoba laacib baa la jooga. Marka waxa weeye Enriquena waxa weeye isagaa dee experience leh xagga kooxdiisa oo dee Champions League final 2015-kii, dee 10 sano ka hor bay taasna. Marka waxaa la leeyahay waa game labada dhinac ixtimaalaadka ama possibility la eegayo ay yar adag tahay. Labada kooxood horta meel bay kula duwan yihiin, qoloba meel bay ku adag, qoloba meel bay daciif ku tahay. Iminka kubad sare oo dhan horta Inter Milan baa ku awood badan, set pieces oo dhan, ama corner ha noqoto ama kubad la tuurayo dheer ha noqoto. Maanta Talyaani waxa wada jooga Faransiis.
Ilaantima daawadayaal, waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan falanqooyin kooban ee ku eegi doono kulanka UEFA Champions League ee dhex mari doona kooxaha Inter Milan iyo Paris Saint Germain. Kulan dhici doona Allianz Arena oo dhaca dalkaasi Jarmalka, siiba ahaan magaalada Munich ee caasimada dalka Jarmalka. Luis Enrique iyo Simone Inzaghi ayaa mar kale isku qaban doona kulanka kama dambaysta UEFA Champions League. Waa kulan ciyaar la leeyahay, waxaa la daawan doonaa ta ku guuleysata 2024, 2025 championkii soo bilaabmay. Waa sanadkii koowaad ee 36 kooxood laga dhigay. Tanna waxay ka dhigan tahay inaynu aragnay kooxaha ku kala ciyaara Giuseppe Meazza iyo kooxda ku ciyaarta Xadiiqatul Umaraa inay kama dambayska iskugu yimaadeen. Kulankani wuxuu noqon karaa mid ka mid a guuleystayaasha sanadkan. Haddiiba ay qaado Paris Saint Germain, waxaa dhawoobi doonta mar kale taariikh iskorta oo markii ugu horeysay noqonaysa in Luis Enrique uu ku guuleysan doono Treble Cup. Simone Inzaghi oo aan waxba gacanta ugu jirin ayaa markan doonaya inuu ku dagaalamo koobka UEFA Champions League. Koobka Talyaaniga, Milan ayaa ka cidhib tartay Napolitankuna maalintii ugu dambeeyay oo Conte hogaaminayo waxa uu tusay in mar kale laga farxi doono koonfurta Talyaaniga. Napolitaanka iyo garoonka Diego Armando Maradonana si weyn dabaaldeg uga socdeen. Nicim ayaa qaybiga lahaa falanqeynta. Nicim, soo dhawow. Marka hore kulankan muxuu daaran yahay? Kulankan ma la filayay labadan kooxood, Nicimo?
Bismillah, marka hore Khaalid waan dhawahay. Kulankan labadan kooxood dee waxa weeye labadan finalka labada kooxood ugu adkaaba finalka marka koowaad yimi, waana marka labaadee waa waxyaabaha cajiibka ee kubadda cagta ka jira. Champions League nidaamka cusub markii lagu bilaabay, labadii kooxood ugu hore final isku yimaada waxaa Talyaani, Faransiis, Marseille iyo AC Milan bay ahay. Systemka cusub 93-kii. Systemka cusub ee maantana Champions League la kordhiyeyna labada kooxood isku yimi waa Faransiis iyo Talyaani. Labada kooxoodba wadada usoo mareen Champions League waxa weeye system weliba Paris aad moodid dee Enrique markuu hadlayo group dhimasho ah oo sanadkii hore groupka dhimashada ku jirnay afar kooxood bay la qabay, imika wuxuu group dhimasho gaaraan soo maray buuri, oo iyadoo ciyaartii koowaad badisay, tii labaad baraajisay, baa saddex xiriira kale laga badiyey. Markii dambe waxay ku kaliftay wixii dambe inuu badis ku yimaado. Xagga Inter Milan aad moodo iyadoo xagga hore way ficnayd oo dee kooxda afraad bay dee goolal bay ku ahayd, laakiin Kala sareynta goolal oo dhibcaha dee Barcelona iyo dee Arsenal isku mid bay ahaayeen saan filayo, wax goolal baa la kala sarreeyin uu kusoo baxay.
Kooxda afraad xagga kala sarreynta.
Parisna waxaad moodaa inay kusoo baxday marka dambe soo baraarug oo inta dambe soo dadaashay soo baxday oo City kaga bilowday oo Stuttgart ku xigsiisay, qoladii kale saabu raacisay, markii dambe soo booday. Marka waxa weye waa markii labaad system cusub iyo laba kooxood oo Talyaani ah iyo Faransiis oo finalkii iskugu yimi. Parisna oo markii labaad timaado, Inter Milan oo markii toddobaad ee Champions League final timaado. Waxyaabaha cajiibka Champions League finalka waxaa ka mid ah Inter Milan kooxaha marka koowaad qaadaya iyaday la ciyaaraan baa la dhahdaa. Garoonkan caawa lagu ciyaaraya Bayern Munich Afar kooxood ayaa waxay ku qaadeen markoodii koowaad Champions League.
saddex kooxood oo ku qaaday. Waxaa kamid ah
Waxaa ugu horeysay kooxdii Ingiriiska ahayd ee Nottingham Forest ayaa ku bilowday. Markii dambe waxaa ku xigtay Marseille iyo Milan.
Ay Marseille qaaday.
Marseille qaaday oo markeeda koowaad ahayd. Borussia Dortmund iyo Juventus. Markii dambena Chelsea iyo City.
Chelsea. Waa afar kooxood.
Afartaa kooxood waa markii shanaad baa laleeyahay. Talo may noqon doontaa in dee Enrique Championka qaado? Midda kale Enrique waxa weeye waa macalin, waxa weeye macalinka weli knockout ciyaar final hal game ah weli lagama badin. Luis Enrique hal game oo final oo hal ciyaar la ciyaarayo hal lug lagama badin weli.
Way Nicimo, ciyaarta hor imanaya, ciyaartan maxay u baahan yihiin? Mise ciyaar noocyaa la filan karaa, Nicimo? Dadka qaar waxay leeyihiin Paris Saint Germain oo weerara iyo Inter Milan oo difaaca. Suurta ciyaartoyda waanu iman doonaa. Ciyaartoyda badi waa wada joogaan labada kooxoodba, macallimiintu way haystaan tashkiiladooda dhammaystiran. Ciyaar noocyaa la filaya?
Simone Inzaghi wuxuu yiri waa intaas iyo 50 ciyaarood buu yiri, waa markii koowaad ee line-upkaygu ama laacibiinteeda wada joogaan buu yiri. Enriquena laacibiintiisa waa wada diyaar. Labada kooxood dee laba system bay u kala ciyaaraan oo system weerar mar walba joogtaa Paris Saint Germain ciyaarayso iyo system ah counter attack ku ciyaarayso Inter Milan, oo waxa weeye Attack ay kugu soo qaadayso, intay ku difaacatay, attack counter attack qaadaysaa, gool bay kaa dhalinaysaa, way kaa xidhinaysaa, ku labaad baa lagu raacinaya, qaabkaa kuula ciyaarayso. Sababtaa Inter Milan waxaa taa ku caddaynaya difaacitaankeedu ilaa ay afar afartii minutes shan gool quraa ka dhashay, lixdii Barcelona baa dee 11 gool ku noqotay. Xagga Paris Saint-Germain ka dhasheen dee 16 gool mise 15 gool ka dhasheen maximumka. Marka waxa weeye Inter waxa weeye waa difaacitaan ahaan waa kooxaha ugu difaaca fiican leh Champions League, Parisna waa kooxaha ugu weerarka fiican leh. Marka waxaa laleeyahay dhinaca waxaa laleeyahay Simone Inzaghi sidii Man City oo kale game wuxuu ciyaarayaa, dee waa final oo maaha difaacitaan kuma wada jiri karayo, dee waa khibrad fara badan uu ka helo. Maanta toddoba laacib baa la socdaa raggii finalka laga qaaday oo ciyaar wuxuu soo bandhigayaa labadii koob ee horyaalka iyo dee Italian Cupkina oo laga qaaday.
Jooga iyo raggii Treble Cupka la qaaday, raggii waaweynaa, Senator gudoomiye ka Samuel Eto'o.
Maya, waxaan sheegaya Simone Inzaghi finalkii 2023kii markii laga qaaday Toddoba laacib baa la jooga.
Sidan kale.
Marka waxa weeye Enriquena waxa weeye isagaa dee experience leh xagga kooxdiisa oo dee Champions League final 2015kii, dee 10 sano ka hor bay taasna. Marka waxaa la leeyahay waa game labada dhinac ixtimaalaadka ama possibility la eegayo ay yar adagtay, sababtoo inkastoona aadna dunidu xataa labada kooxood ee soo baxay aada loogu mashquulsan, sababtoo wadamadii dee waa shanta horyaal ugu waaweyn, waa labadii ugu yar daciifsanaa wey baa iskugu yimi final. Waana markii dee 2003 markii baa idiin sheegaysa informationka macluumadda ah. 2003 saddexdii iyo 2004-tii ugu dambeysay
ayaa ugu dambeysay koox Jarmalka, Ingiriiska iyo Spain ka socda Oo ka maqnaan.
oo ka maqnaadaan. Oo ka maqnaadaan finalka. Maanta Talyaani waxa wada jooga Faransiis.
Taasayna tusaysa markaa in hataa aanu Weer kulanku aanu dheeli tirnayn oo aanu sumcad weyn ka lahayn.
Absolutely. Marka dhinac kale oo ta muhiimana waxa weeye labada kooxood waxaad moodaa qaab ciyaareedkooda Paris inay nooc min Barcelona tahay, laakiin mid bay kaga duwan tahay. Paris saddexdiina weerarku way saameyn badin xagga Barcelona qora dee Lamine Yamal culays ku saarnaa. Xagga Inter Milan aad moodo dee difaaceedu inuu xidhan yahay, waa aragnimadiisu fara badan tahay, counter-attack-goodu weliba dee two iyo three-gooda Dumfries iyo
iyo Dimarco.
Dimarco ay sameynayaan, uu Lautaro de yahay dee stationarygii lasii maray meesha.
La sii marayay way ciyaartoydoo kale caawa dhanka markaan eegno Inter Milan oo kale, Lautaro iyo Thuram, dhanka kale waa Dembele, Kvara, Maradona iyo ciyaartoyga Barcola. Weerarka caawa oo kale ma yahay habeen weerarka loo baahan yahay inay xoojiyaan? Waayo kulamada qaar waxaad arkaysa inay jaangoynayeen ciyaartoyda qaar Inter Milan, halka kuwan kale laftooda ay weerarkooda aada u fiican yihiin. Marka maxaa looga baahan yahay weerarada labada kooxood caawa markaad eegto?
Labada kooxood horta meel bay kula duwan yihiin, qoloba meel bay ku adag, qoloba meel bay daciif ku tahay. Iminka kubad sare oo dhan horta Inter Milan baa ku awood badan, set pieces oo dhan, ama corner ha noqoto ama kubad la tuurayo dheer ha noqoto, sababta weeraryahanada Inter kubad lasoo tuuray ay controlaya qabanayaan, kubadda iyaga sii bilaabay ciyaarsiinaya. Xagga Paris Saint-Germain attackeedu high pressure iyo gudaha kugu soo imanayso, kugu pressure garaynayso oo kubad degdego speed la ciyaarayso, marba goolka imanayso. Taa waxaa ku cadaynaya Paris Saint-Germain ixsaayaadka la sameeyey waxay 45% bay kubadda lumisaa goola. Xagga Inter Milan 25% goolasha lumiso. Yacni eeg, Inter Milan jaanisada heshun baa yar. Marka 45 kubaday helaan Paris, 45% ay lumiyaan, waxa weeye possibility goal dhaliya waa 55%, soo maha? Xagga Inter Milan 25, 25% luminayso, oo taasina caddaynayso inay jaanisada helayaan Inter Milan ee marwalba yar yihiin. Marka labada weerare kooxood
Laakiin soo uma khatar aan intaan mawduuca ka bixin, soo uma khatarsana Inter Milan inay chance hesho? Way Barcelona waxaan ognahay gebigoodaba afar chance bay heshay ciyaartii hore ee la joogay garoonka Barcelona, saddex ka mid a way dhalisay, weliba set piece u badnaa. Markaasuu Inter taa khatar kuma aha, chance yar heshay, afar chance hadday heshay laba iyo saddex dhalin karto.
Trainingyadii ugu dambeeyay Enrique wuxuu sameynayay inuu ku tababarku badan set pieceska kooxdiisa oo dee sida iskaga difaaci lahayn, waayo qolowba meesha u jilicsanta eegeysaa. Xaggu Inzaghina uu sameynayay dee siduu weerarkan iyo two iyo three-yada imika Ashraf Xakiim iyo ninka yar Portugiiska ah, Mendes, waxa weeye dee waa wararka ugu xariisan dunida ku jira maanta.
Mendes. Haddaan ugu fiicnayn.
Maanta u fiicneen dee Xakiimi Dumfries unbaa ku qabsan karay booska, waa labada nin maanta u tartamaya. Xataa tashkiiladda marka lasoo saaray maanta Dee waxa weeye sideed Paris iyo saddex Inter ay noqdeen bal tashkiiladda lasoo saaray.
waa la isku hayaa labadooda. Taasayna tusaysaa.
Marka waxay ka dhigan tahay two iyo three-ga Paris Saint Germain shaqo adag buu hayaa, waa niman weerar dhalinaya. Waxaa taa ku cadaynaya gameka Aston Villa, dee labadina goorsha dhaliyay waxa weeye waa labada two iyo three gun bay ahayd. Imika Sharaf Xakiimi dhowr goor buu Champions League leeyahay, Mendesna waa sidoo kale.
Waa sidoo kale.
Waana ka qayb weerarka.
Iyo dhexda Paris Saint Germain oo ah dhex pressure walba xamili karaysa, ood moodo Vitinha iyo Rice iyo
Vitinha iyo Navas iyo iyo Fabian Ruiz.
iyo Rice Fabian Ruiz baan ujeedaa. Waxa weye saddexdaa nin waxaad moodaa dee say iskula jaan qaadeen inay qaabka u ciyaarayaan, xataa dhalin bay leeyihiin, kubad gagaan bay ciyaareen, pressure xamili kara. Imika Vitinha kale macalinku wuxuu ku tababaray dee sideed wax buu ka ciyaartay, isaga six ku soo celiyay qaabkan u ciyaaray imika, waana ta Enrique ka caawisay in maanta qaabkan u ciyaaraan, iyo Cismaan Dembele oo noqday goolka chance kulaba gool ah.
Way aad baa maadsan Nicim. Shaxdaan u tegaya Nicim, shaxdooda waxa la leeyahay waa iska cadday marka labada kooxood waxay kula ciyaaraan. Waxaan ku horeynayaa Simone Inzaghi, wuxuu golhaya Sommer, Acerbi, Pavard iyo Bastoni. Waxay noqonaysaa 3-5-2. Khadka dhexoo kale waxaa geli karaa baa leeyahay Mkhitaryan, Calhanoglu, Barella, Dumfries iyo Dimarco baalaha. Thuram wuxuu ka dhimanayaa baa laleeyahay Lautaro. Waa shaxa uu Barcelona kula
Waa systemkiisi 3-5-2 gii uu ku ciyaarayay mar walba.
Way waxaan u tegayaa nimanka kale, Luis Enrique 4-3-3, Donnarumma, Marquinhos iyo Pacho, Mendes iyo Achraf Hakimi, Navas, Vitinha iyo Fabian nama kala hadhaan. Ciyaar halkaasaa la isku hayaa Doué iyo Barcola cidda horeynaysa. Warbaahinta qaar ee Faransiiska L'Équipe kale waxay leedahay Barcola laga yaabaa inuu horeeyo oo uu raaco Dembele iyo Kvara Maradona. Yaa u fiican inuu raaco caawa?
Labadaba kii ciyaara waxa weye horta Paris wuxuu kaga fiican yahay dhinac marka laga eego Inter Milan kaga fiicnaanaysaa xagga bedelada, weliba bedelada weerarka. Imika iyagu Taribi mooye wax weeraro fiican dee Inter ama bedel weyn oo culus ma hayaan. Xagga dee Paris Saint Germain bedelo fara badan oo fiican ay leedahay, laakiin gamekani waa game yacni la wada ciyaari, technical fara badan caawa dhici doonto. Kooxdii chance-ka ku horeysay wax badan faa'iidaysan doonto, kooxdii yar naxday laga yar gaarsiin doono ciyaarta caawa. Labada kooxoodba qaab ciyaareedkoodu dee lama oran karo Inter way difaacanaysa. Inter City waxay la ciyaartay adiga arkay finalkii hore, iyada xataa ball possession sarreysay, walow imika day Inter ay ku jirto kooxda 23aad bay tahay xagga ball possessionka. Xagga Paris Saint-Germain kooxda afraad ay kaga jirto kubad haysashada 61%, Interna 47% bay kubad haysashada noqotay, laakiin de finalku wuu ka duwan yahay.
Uu ka duway, waa kulan halkaas.
Marka labada kooxood caawa waxa weeye kubad waxay soo bandhigi doonaan qurux fara badan oo laisweerarayo. Weliba Inzaghi dee labadii koob horena wuu seegay, isaga culeys fara badan baa caawa sii saaran. Waxaa lee xataa Hilaal Sacuudi baa doonaya lacag fara badan wareera.
Way wuxuu la sheegay inuu labadii cisho ugu dambeeyey, 48 saacadii ugu dambeeyey, uu shidayey canjeelada si Paris Saint-Germain u ciyaarto. Adna wadan sheegay in Luis Enrique laftiisa uu sabeeska barayey.
Absolutely.
Maxay noqonaysaa kulamada in Simone Inzaghi uu nooca baro kubadda casriga ah, maxay isu bedelaysaa?
Horta labadan macalin waxaad moodaa ha kala yar duwanaada qaab ciyaarkooda, laakiin fikirkooda wuu isku dhowey baa soranaysaa. Xagga waa macalimiinta aad u fikiro kala weye oo aad u creative ah, oo aad go'aamadooda u adag yihiin, aad xamaasiyiin ah, aad decisionadooda aad dhiirigelin. Iminka Inter Milan ninka habeenkii looda Inter ka dheliy goolka Barcelona ka dheli mooye, dalaacab kale musoo iibsan sanadkii dhawaa.
Frattesi.
Ha, Frattesi weliba maa hor Sebino ka keenan malaynaya.
Wuxuu ka keenay Frattesi, wuxuu ka yimi nimankan la dhahdo Udinese.
Indonesia buu ka yimi. Xagga Enrique iyadoo baxay laacibkii kooxda Mbappe, Kylian Mbappe oo baxay oo isla hadday kooxdii imika dumaysaa oo dee isku dhisay.
Laakiin soo lacag badan muu qaadano Kvara Maradona xataa January.
Kvaratskhelia ha keeno, laakiin wuxuu keenay nin systemkiisa ku ciyaaraya. Muhiimaddu teamworka Enrique awal Paris waxay one man show bay ahayd, laakiin maanta waa teamwork bay leedahay. Interna waa sidoo kale, labada kooxood waxa weye team ahaan bay ku ciyaarayaan, walow xaggan Cismaan Dembele deer moodo inuu dee saameyn gaara ama dee isagu soo saaro. Maanta dadaalay Enrique, 3 saac buu la fadhiyay, dee la galay shir jarayd oo hawlihiisa fadhiisanayay.
maalintii
Marka labada macalin waa laba macalin oo dee nina hore u qaaday baalka, nina final buu yimi. Nin walbuna wuxuu rabaa dee in magaciisa dib kor usii qaado.
Way aad baa umahadsan tahay. Su-aal kaftan oo aad la isku daray Dembele, mar haddaad soo hadal qaado soo waxay dhahdeen haddii aad doonaysa inaad ogaato guurka faa'iidadiisa, Dembeluna eega.
Cismaan Dembele.
Habeenkii saamileylkii.
Absolutely.
Xawlihii xaaladihii kale, cunto la'aantii, markuu gabadh Moroccan gursay. Markaa nicim su-aashaas.
May, waa sax weeye. Cismaan Dembele horta dee guurkaas wax badan buu taray. Enriquena wuu helay macalin dee ka duwan macalimiinta kale, oo Enrique waa macalimiinta dhaqanka adag leh.
Marka ma noloshiisa isbedeshay oo qayb ka qaatay Luis Enrique ah?
Way isbedeshay. Xataa waxa weeye dhakhtar wuxuu leeyahay kuug cunto kariye gaara dietkii ka shaqeynaya ayaa loo sameeyey Cismaan Dembele. Enrique macalinkii Camacho loo jiray Spanishka 96kii qaranka watay Spanishka, Real Madrid u ciyaar jiray, Madrid ma tababari jiray. Wuxuu yidhi hadduu Enrique gabadh ahaa lamaan guursadeen. Enrique waa macalimiinta dabeecadda adag leh ee mayalka adag leh, wuxuu doono socodsiinaya, hadhow ama ha ku baxo ama ku bixin. Taa waxay ku cadaynaysaa maalintii koowaad yimi baa la yidhahdaa kumuu qanacsanin qaabkan Mbappe loola dhaqmayo.
Isagaa doonaya la fasaxo. Maanta Cismaan Dembele inuu systemka ku ciyaaro, hal training buu soo yar habsaamay, dushu saaray.
Waa kulankii Liverpool.
Waa kule
Kulankii Arsenal.
Arsenal hore.
Exactly, sorry.
Hore. Marka waxay kutusaa macalimiintu decisionada adag leh labada macalinba waxa weeye wax badan ba u tareen oo
Simone Inzaghi laftiisu nin fadhiisanaya maaha, dagaalamaya.
Waa nin xamaasi wey.
90kii 120kii daqiiqe ee Barcelona hal mar muu fadhiistay isagoo xataa Joseba roob ka daayo.
Simone Inzaghi Technicalku ciyaarayo iyo qaab gameka uu bedelayo waa macalimiinta ugu khatarsan kubadda cagta, walow imkaaniyaadku maanta haysto laacibiintu haysto dee sii weynaanayaan oo da-da dhaafeen, laakiin stylekiisu Simone Inzaghi waa aad buu u sarreeya.
30-ka xagga Aad baa umahadsan tahay, Nicim. Waan iska soo gabagabayna waqtigeena haya. Saadaasha kulanka, Joseba Miyesa miyuu ka degaya mise xadiiqatul mubaraa Paris way?
Horta Dee saadaashu waxa weeye akhrinta ciyaarta waa ka qayb. Oo dee imika haddaan ihahdo maanta imika Inter baa ku badinaysa laba, dee ma aha tayadu inay socoto.
Sabab ahaa.
Waa fikirun dee aan ku cabiray ciyaarta qaabkay tahay. Laakiin waxa weeye ciyaarta caawa anigu Inter Milan baa caadi u taageeraa. Waxa weeye waa qalbigaygu wuxuu caqligaygu dee Inter ba qaasuu leeyahay, laakiin qalbigaygu Paris iyo Enrique buu la tacaadufaya. Marka waa ciyaar finala inagoo imika anoo yidhahdo laga yaaba imika gool eber ku dhawaanaysa ama 2-1 bay ku dhawaanaysa, laga yaaba 3-4 gaadho ciyaartu. Taasi waa wax gaara, waa iska saadaalin, maaha wax waaqac, laakiin qaabka labada kooxood u ciyaarayaan ciyaarta haafka hore cadaynaysa labada kooxood ciddii Champions League qaadaysa.
Inter kulankii kugu horreysay sadaad daatay?
Inter Milan waxaan daawaday 98-kii.
88-kii.
Ronaldo daawada.
Ronaldo.
Luis Nazario de Lima Ronaldo.
Cid kale xilligaa joogtay ciyaartooyda?
Waxaa joogay markaa waxaa joogay Bergomi, waxaa joogay Cesar, waxaa joogay Djorkaeff, waxaa joogay Javier Zanetti, waxaa joogay Mariano. Inter Milan waa marka waa kooxda waa caalami ah.
rag badan baa
Bergomi markaa weliba dee ahaa kabtankii kooxda, Pagliuca joogay. Dee markaa waan yarray markaan daawan jiray.
Aad baa umahadsantay, Naciim. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeynta kulanka UEFA Champions League. Naciim ayaa qeybiga lahaa falanqeynta, dhanka farsamada Cabdallah ayaa idiin farsameynaya, aniguna waxaan ahaa Khaalid. Dib intaan u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.